Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Weli aan lagu foofin.
Toddobaadkana dhegeystayaal, waxa aanu kaga hadli doonaa barnaamijka qorshaha qaranka ee wax soo saarka ee 5ta sannadood. Waxaan barnaamijkaasi ka waraystay agaasinka wax soo saarka iyo sugidda cuntada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Daahir Cumar, oo faahfaahinaya qorshaha 5ta sannadood ee wax soo saarka qaranka iyo waxyaabaha loogu talagalay ee la doonayo in lagu kobciyo iyo in bulshada la fahansiiyo in ay wax la soo baxaan oo ay cunto soo saaraan. Cumar Daahir Cumar oo arrimaha ka hadlaya ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
Qorshe qaran waliba, qaranka Somaliland wuxuu leeyahay qorshe dhowrkii sannadoodba mar loo qorsheeyo dhinacyada kala duwan ee hay-adaha dowladda loo qorsheeyo. Taas ayuu ka mid yahay, wasaaradda beeruhu ka mid tahay. Markaa waxaa jira qorshaha qaranka ee dhinaca wax soo saarka beeraha. Qorshahaas qodobkiisa koowaad wuxuu leeyahay oo ku ekaa, qorshaha hore wuxuu ku ekaan doonaa sanadka 2021-ka. Waxaana loogu talagalay inaanay gaajo jirin, in la sugo cuntada, in la horumariyo heerka nafaqada cuntada ku jirta ee ay dadku qaataan, iyo in la abuuro wax soo saar beereed oo sidiisa u socon kara, ama afka qalaad lagu yidhaahdo sustainable agriculture. Macnuu waxa weeye wax soo saareed beereed oo aan mar walba hay-ad iyo caawimo u baahnayn ee sidiisa u socon. Marka iyadoo taa laga duulayo ayaa maxaa loo baahnaa, maxaa la qabanayaa? Waxyaalaha la qabanaya waxaa ka mid ah in la horumariyo ama la dhiirigeliyo beeraha yaryar ee wax soo saarka iyo kuwa ganacsiga. Qodobka labaad waxa weeye in la horumariyo xirfadda aqooneed ee beeralaydu ay wax ku soo saaraan, xirfadda aqooneed ee ay beeralaydu wax ku soo saaraan, in la siiyo ama lagu caawiyo waxyaalaha muhiimka u ah wax soo saarka ee sida shinni tayo leh, caafimaad qabta, qalab, waxyaalaha dulinka lagula dagaalamo, bacrinta lagu horumariyo. Qodobka afraadna waxa weeye in la horumariyo suuqgeynta waxyaalaha la soo saaro. Haddii markaa arrimahaasoo dhan la qabto oo sidaa, maxaa ka soo baxaya wey? Qorshuhu wuxuu ahaa in wax soo saarka beeruhu uu kordho 20%, 20%. Waxyaalaha kale loogu talagalay in qorshaha ku dhan MP2-ga la yidhahdo ama qorshaha qaranka ee labaad la yidhaahdo, waxaa loogu talagalay in beeraleyda la siiyo noocyo dalagye oo adkaysi u leh biyo yaraanta. Nacamtii dhulkeenu inta badan beeroob buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in, ma garanaysaa, dee la helo noocyo wax soo saar oo u adkaysanaya biyo yaraanta. Marka waxay ahayd in la siiyo noocyo dalagyada ah ay beertaana oo adkaysi u leh roob yaraanta. Waxaa loogu talagalay in la isticmaalo waxyaalaha ku habboon beeraha. Waxyaalaha ku habboon beeraha waxa weeye waxyaalaha taagteena ku habboon. Waxaa la isbarbar dhigayaa dibiga beerta lagu isticmaalayo iyo cagafta, keebaa beeraleydeena yaree danyarta ah faa'iido u leh? Waxaa faa'iido u leh dibiga, waayo dibigu shidaal uma baahna, kiro uma baahna, kuyuu ma gelayo. Marka ugu horraysa uu daruurta arko ayuu dee qindigiisa meeranaya. Dabeedna arrinkaas wuxuu keenayaa in laga faa'iidaysto biyihii roobka. Marka waxaa la dhiirigelinayaa in la isticmaalo waxyaalaha beeraha lagaga shaqeeyo ee wadaniga ah ee aan u baahnayn mishiinada shidaalka. Marka appropriate technologygaas ayaa la isticmaalaya. Waxaa kaloo la isticmaalayaa in ciidda iyo biyaha la dhaqaaleeyo. Macnuhu waxa weeye in laga hortago nabaad guurka ay biyuhu keenaan iyo kuwa ay dabayshu keento, iyagoo la isticmaalayo farsamooyinka kala duwan ee ah moosaska ama daagaga loo xidho buuraha oo iyagana dhagxaan laynlayn loo dhigo, maxaan ku dhahdaayey, ballayada, berkadaha, wax alla wixii biyo kaydinaya ee biyaha keenaya, nabaad guurka kaydinaya, Ama ciidda u hoosgelinaya in la isticmaalo. Hawshaa qorshaha sanadihii hore ee ku eg 2021-ka, haddii ay hawshu sidii loogu talagalay u qabsoonto, waxaa loogu talagalay dhulbeereedka la qotaa inuu kor u kaco 30%. Si hawshan loo qabto, waxyaalaha la qorsheeyey in la qabtaa waxay ahayd in la sameeyo maabka dhulbeereedka dhulka beeraha ku habboon ee Somaliland. Waxaa la dhiirigelinayay maalgelinta ganacsadayaasha iyo maalqabeennada reer Somaliland dhinaca beeraha iyo kuwa kale ajnabiga ay gashanayaan dhinaca beeraha. Waxaa la abuurayay xaalad ama jawi ku habboon in la dhiirigeliyo wax soo saarka beeraha oo ma garanaysaa la helo waxyaalaha la soo la keeno dalka, wax alla wixii dhiirigelinaya ama wax ka qabanaya wax soo saarka beeraha. Waxaa la dhiirigelinayay maalgelimaha yaryar iyo amaahaha la siinayo ama hay'ado ama organisationno ka shaqeeya inay beeraleyda wax amaahiyaan, kuwaasoo marka dambe ay horumaraan la doonaya inay u xiibsitaan baanka horumarinta beeraha iyo iskaashatooyinka ee Somaliland. Marka qorshahaas ayaa qorshaysan. Qorshahaasi waa qorshaha wasaaradda qorsheynta ee Somaliland ay u dejisay dhinaca horumarinta beeraha. Waxyaalaha la qabanayo ee hawsha wax soo saarka beeraha loogu talagalay inay wax ka qabtaan in iskaashatooyinka beeraleyda ee Somaliland kor loo qaado, la taageero, lana hubiyo inay si habboon oo u shaqaynayaan iyo dalladahooda iskaashatooyin beeraley la sameeyo. Waxaa kaloo la dhiirigelinayay habka iskaa wax u qabsiga ah ee beeraleydu si iskaa wax u qabsaa ay isu kaashadaan iyagoo aan cid kale aanay gacan siinin. Waxaa kaloo la dhiirigelinayay mashaariicda yaryar ee dakhliyeynta ee dhinaca beeraha ku saabsan. Waxaa la keenayey oo ahayd in la keeno dalagyada u adkaysta ama noocyada seedka ee u adkaysta abaaraha. Waxaa la sameynayey farsamooyin isku xiga, isku dhex jira oo ah dhinaca loo dhaqaaleeyo biyo shubka. Somaliland waxay leedahay biyo shubyo fara badan oo biyaha badda ku dara. Markaa waa in la sameeyaa qaabkii dhaqaaleynta iyo ciiddiiyo biyaha ee biyaha badda gelaya looga faa'iidaysan lahaa ee ay loo qabsan lahaa si wax loogu beerto ama daaq ugu baxo ee loo dhaqaaleyn lahaa ciidda. Waxaa ku jirta halkaa, Somaliland waxay u badan tahay beerroob. Marka in la sameeyo mashruuca beeraha beerroobka ah iyo tijaabadood iyo fidintood iyo xarumihii fidintaba. Waxaa kaloo shantaa qorshaha ku jiray in la dhiirigeliyo ama la sameeyo baanan shinnida beeraha seedska lagu kaydiyo oo heer qarana iyo kuwo bulshadu ay leeyihiinba iyo kuwo bulshadu ay leeyihiin. Agaasin ahaan, agaasinka wax soo saarka iyo wax soo saarka dalagyada iyo sugista cuntada waxaa u qorshaysnayd oo hawshan COVID-19-ku uu soo dhex galay inuu sameeyo sahamo. Marka hore waxaa la sahminayay marka xilliga wax la beerto dhulka inta hektar ee dhulbeereeda ee la beeray sanadkan. Waxaa kaloo la sameynayay sahan ah wax soo saarka dhulkii la beeray maxaa laga soo saaray oo ah isna crop production. Waxaa kaloo la qiyaasayey wax soo saarka hektarkiiba dalag walba ka soo baxay. Waxaa kaloo noo qorshaysnayd inaanu samayno, maxaan ku rahdaa, dalagyada ka soo baxa dalka sida qiimahoodu yahay ee suuqyada loogu kala iibiyo, loo kala iibsado. Waxaa iyaduna la sameynayay sahan ah dhulka waraabka ah ee la beerto ee khudradda laga beerto inta hektar uu yahay. Qodobka muhiimka ah ee aanu sahanka u sameynay waxa weeye sideebaa loo isticmaalaa ay dadku u isticmaalaan cuntadooda maalmaha, cuntada waddaniga ee dalka ka soo baxda. Sahamada ama macluumaadka ayaa la doonayey in la sameeyo. Waxaa kaloo la sameynayay heerka cuntada ay sugan tahay bulshada, qoysaska, tuulooyinka, degmooyinka, gobollada Somaliland. Sidee bay cuntada u sugan tahay? Cuntada sugan waxay isugu la sugaya waxay isugu jirtaa Cuntada dalka ka soo baxda iyo ta dalka dibaddiisa laga keeno ee taalla. Sahanka kale ee u qorshaysnada agaasinkan inuu qabto COVID-19-ka soo dhex gashay waxaa ka mid ahayd inuu qiyaaso heerka nafaqada cuntada ay isticmaalaan dadku. Waxaa kaloo la sahminayay heerka tayada cuntada dadkeenu ay isticmaalaan. Sahamadaas iyo waxyaalahaasoo badan oo safara u baahnaa, kooxa agaasin ka socda u baahnaa, dee qadarka Ilaahay baa keenay, waana shaqo sanadla ah oo sahamadaas looga baahan yahay agaasinka wax soo saarka iyo beeraha inuu sameeyo si loo helo macluumaad sugan oo agaasinka wasaaradda beeruhu ay haysato, ciddii u baahtaana ay qaadan karto.
Adigoo aada u mahadsan Cumar Daahir Cumar, waxaad carab ku dhufatay in xooggii loo baahan yahay xoolaha si looga faa'iidaysto. Cumar, waxaad sheegtay in ka faa'iidaysiga xoogga xooluhu uu faa'iido fara badan u leeyahay dadka beeraleyda ah. Haddaba markaad barbar dhigto qaabkan cagafta iyo qaabka kale ee qodaalka xoolaha, gaar ahaan dibida, labada kee u roon ciidda iyo qodaalka dhulka intaba?
Waxaa u roon dibiga, dibida in lagu qoto, sababtoo ah cagaftu waxay iminka aada loo xaqiijiyey inay keento nabaad guur, oo ay ka mid tahay nabaad guurka marka la eego qaabka ay ciidda u rogto, qotada ay rogto iyo waxba. Marka dhaqaalin ciid laga hadlayo, marka laga hadlayo ka faa'iidaysi roob, marka laga hadlayo awoodda dhaqaalaha ee beeralaydeenna, marka laga hadlayo u dadaalka wax soo saarka xilli hore in la shiniyeeyo, intaasoo qodoba marka la isku daro, beeralaydeenna danyarta ah waxaa u muhiima in qoysku uu qindi dibiya yeesho xilli horena, isagoo aan kuyuu gelayn, wakhtigu ka dhacayn, roobku dhaafayn, uu dibidiisa ku qoto.
Agaasime, markaad eegto qalabka qodaalka beeraha ee dhirta laga qoro, ma laga yaabaa in dadkii qori jiray ay meesha ka baxeen oo helitaankiisu uu aada u adkaado oo la waayaba qalabkii dibiga lagu meerari jiray?
Maye, halkaa way dadkii qori jiray way joogaan, jiilba jiil buu ka bartaa. Innagu xagga farsamada dhaqanka waa la isku gudbiyaayo, inanku aabbuhu ilmihiisu u gudbiyaa, marka way jiraan. Halkaana waxaa ku jira shaqasiin baa ku jirta, oo haddii la isticmaalo dibidii, qalabkii dibida, cid baa shaqo ka helaysa oo samaynaysa oo dakhli ka soo gelaya. Laakiin shan sababood marka loo eego, cagafta kuma habboona dhulkeena. Kow, cagafta inagu ma samaysano oo spare partkeeda ma haysano. Waxaa caana xilliga qodaalka ee beeraha la qodayo in shidaalku qaaliyoobo. Qodobka saddexaad, dhulbeereedkeennu ma diyaarsana ee waa raf oo laguma samayn diyaarin, laguma samayn oo ma diyaarsana. Inta badan dirawallo aqoon u leh oo waqti dheer badbaadin kala cagafta inay fayo dee hagaagsanaato way yar yihiin. Marka loo eego qiimaha la gelinayo ee cagafta lagu karaysanaya, waxay ku kordhayaan, dee waxay dhabarjab ku yihiin beeraleyda yaryar. Sidaa awgeed waxaa habboon oo ay marka dambena tegi doontaa beerroob marka laga hadlayo in qoyskii qindi dibiya iyo qalabkiisii in loo aqoonsado beeraley.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Weli aan lagu foofin.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeeni beeraha intaasi ayaan kusoo gabagabanayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa Daawud Xuseen Xiire iyo Nimco Baashe Cabdi oo dhammaantiin baa idin leh nabadgelyo.